War anigu waxaan maqlay boqorku xitaa boqorka Isaaqo kaliya ma xitaa waa boqorka Somaliland baan maqlay anigu.
Haye.
May, waa ka reer Sheekh Isxaaqe, reer Sheekh Isxaaq eid baa.
Reer Isxaaq iyo Somaliland de kuma
Xalxalisow, waxaan arag mataqaana Xalxalisow, waxaan arag Xuseen Muuse Yurub intii qolka soo furtay isla afar islaamood inta hareeraha ka wana boqor boqor aad u qoslaya baad arag oo markaa soo gasho koranaya muudka naga gal hablaha hadlaya.
Daahir Cali soo wuu koobiyey, Daahir Cali soo iswada markaas afar iyo samaara.
Sheekadii afar islaamood ina yaroo hataa haddii adiga ku caayo xataa
Horta aniga waxqabadkayga waxaa kamid ahaa, eeg, waxqabadkayga
Areer ilmada reer waa sii salaamay iska sheekaysta.
leeyahay boqor baan ahay.
Haya Cabdiraxmaan,
waar bal dhegeysta, waar bal dhegeysta. Eight power baan sameeyey, eight power. Madaxweyne waxaan kaga dhigay Xalxalis. Hadda ma garatay? Madaxweynaha reer Sheekh Isxaaq baan kaga dhigay, hadda ma garatay?
maayid power baad samaysay siida hore nool baa lay dhaxlayaa ka siida urur baa tahay dhaxal.
Marka ilmaadayaalow, Xalxalis anigaa madaxweyne uga dhigay reer Sheekh Isxaaq, wayna ku darsanaadeen gowdha. Xalxalis waa waxqabadkaygii. Dhanka kale markaad ka eegtana isaga waxqabadkiisaa noqonaya oo isaga boqortooyada qolkiisa kaga dhawaaqay markii dambe ka ansixiyey.
Mid fog hadduu dhici lahaa xitaa ay wuxuu dhacayaa lix Xirsi Cismaana isagoo Cismaan Xildiida muu reero kala soo dhacay.
Hadda ma fahamtay? Ya.
Anigu waxaan ogahay,
Sooniyaa runtii sheegay inaad bahashana adigu ansixisay, aniguna aan madaxweynaha reer Sheekh dhigay.
anigu waxaan ogay adig iyo Xaaji Xaraabo inaad Mrs Qaawan ansixiseen inay Somalilander tahay. Nimankii ansixiye baad ahaydeen inay Somalilander tahay oo ay gobolka Awdal ka soo jeedo.
De waxaas waa caye, waxaas waa aflagaadee, boqorkaaga ka xishood. Waar boqorkaaga ka xishood, inan gumeed yahow, inan gumeedkiisa alla boqorkaaga.
Xalxaliso, boqorku waa ninka ansixiye xataa qolkiisa in ciddii boqor ku tiraa reer Garxajis caydo.
Waa been waxaas. Wareedha, adiga kuwa ahay abtigaa waad mar walba wanjalaysaa Garxajsin baa maxaa khaldan?
Qol.
Boqorku waa boqorka qura qofku ay ismaagsan yihiin ama isdiidan yihiin gaal iyo islaamba ku sii daayay isagoo boqora.
Wareer boqor, war boqorkan maryaa lagu wadhay muxuu ahaa? Boqorkan maryaa lagu wadhay, haddana boqorkan, haddana maryaa lagu wadhanaya. Bal boqor inaad soo dhawow.
Boqorkii waa lagu soo rawaxay, waa adiga arkaya, ma garatay? Boqorkii guuda reer Sheekh Isxaaq yaa
No, laakiin ninka Xuseen wuxuu anuu hal kelmaddaa ku siiyey boqortooyada Aaro.
hadda ma fahantay?
Ninka Xuseen Muuse Yurub nin xanaaqan baa oo nin kaftamaya. Qofkuna hadduusan xanaaqin ilaa adeer helu kaftan ninka.
Oo inaad Reer Xaajiska komiti ku dhiiglayaashooda garacda u dhaba waxay u soo qoraan boqoradda reer Sheekh Isxaaq markuu reerka ku kacsanaa.
Odaygu
Intaa kama
Wallaahi hadduu xanaaqo
beri boqorka reerka xidhay.
xanaaqay, taa kama xanaaqay, waxaa ka xanaaqaa markay ii soo qoraan boqorka barida weyn, saa idhaa hooyadiin baanu ka bari weynay nacala
Yeah.
boqorka bulshada weyn la warkeedhaa komiti ku dhiiglayaasha Garxaajisku waa cadaabta haddii kaga soo horjeesta.
Odaygu Aaro, odaygu beri buu qolkayga imaan jiray gawdhay.
Ah, ee
Ninkan committee unbaa loo soo qoraa, hablihii unbaa waxay
Ya.
we
dheh hablaha hadda committee ugu buucaayi jiray moogta, committee la ciyaar buu ahaa. Iyaguna garaacaya boqorka berida weyn unbay soo qarsan, waa xanaaqa hiidkaa gaaray.
Haa, ma garatay? Baadhidan baas murux baa baanu lahay xagii ka keeneen.
Show ninku Cabdallah kuluu ahaa. Markaa goormaad ka daysay komitigii aad akhriyi jirtay?
Yaa.
Komitigii goormaad ka daysay?
Markuu wadani soo galay iyo islaamay iyo dee kulmiyihii iyo fataq fataqdii joojiyey. Iminka komiti ku dhiiglayaasha Garxaajisku dee markaad reerka ka joojiso waxaad ku wadi ku daynayaan un iyagu dee inta ka horreysa kuma daynayaan, way iska wadanayaan heshooda.
Iska daayay haddii alla hayo dee waxa waad kala qabsanaysaa sida lagugu leeyahay. Maya, waxaa sida lagugu leeyahay waad kala qabsanaysaa aakhirka, ma ogtay? Kumaba damqaysa marka dambe.
Horta dhammaantiinba waa idin salaamayaa, waa ka yara maqnaa. Horta waxaa idiin sheegayaa niow Garxajis ama reer
Waaryaa, waaryaa, waa ninkii odayga ahaa Cadaawo Riixo, magacaaga muxuu ahaa?
Garxajis ama reer Sheekh Isxaaq oo dhan. Horta waxaan u sheegaya inaad tihiin waxqabadkayagii aniyo Mawliid waxaan oo dhan wax nimaan soo annagaa soo shaacsaaray inaan maanta maxay ahayd.
Waar Cadaawo Riixo, magacaagii ii sheeg, magacaagii waa ilaabay wallahi suldaane.
Waxa weeyeen horta dhicina waxna ha iska sheeganina yaa ma garatay midaanan ilaa
Calxalisow, bal ii xasuuso ninka magaciisii.
Waar suldaanka soo qabo, Axmed Kooste soo qabo.
aarkaa qolka haysta raggii soo gacan qabtay baa number 1 ka ahaa, ma garatay? War ku
Wallaahi magacaagii wuu iga maqan yahay, wallahi xasuusi, Ilaahay baan kugu dharay, Cadaawo Riixo magacaagii.
yaa cadaawo riix, cadaawo riix yaa.
Maya, kii qolka Mawlid berigii aan islayn jirnay aniga iyo adiga iyo Xalxalis iyo Mawlid, Garxajis innagaa bilownay.
Akoonkii hore dabarlabood baad sheegaysaa.
Labood, dabarlabood buu ahaa, dabar
War
War waka waka waka, war magaca raadinaya waka.
waa dabarlabood, haa.
Maanta oo dhan waan aamusnaa, waxaan raadinaya magacii.
soo qaba beegsi
Haa,
Waa ninkii
yaa.
waa ninkii
TikToka anigoo ku cusuboo soo galay ciidagale igu kalifay inaan caayo alla isagii Mawlid baa soo diray.
Xalxalis, xalxalis cuqdad baan beri qaadsiiyo uu xanaaqay.
Cadaabtiinu ma qodna, miskiin yar baan iska ahay weligii dad caayin mise kuwa Habar Yoonis anay inta WhatsAppka ii soo galeen bay igu dhaha weyna neceb yihiin buufi calaabiifiya waxay na somaa
Absolutely, absolutely.
Xalxalisoo yaa, xalxalisoo iga soo xidhay baan garanayaa yaa.
war sii daaya.
War maxaa haysaan?
Yaa miyaa show ninka odayga dhiiqada lagu hawgeliyey show waa ninka buu ahaa dameer labood.
War ninkaa, war
Wallahi magacaaga raadini goorahan magaca waa
Kii dhiiqada
ha
gartay, laakiin magacii baan soo saari
kii dhiiqa
xalxalisoo
waayey.
waad iska soo gashay adigu anoo reerka caayaye.
broya, xalxalisoo broya baan maalin qabtay moo.
Ninkii dhiiqada ii geliyey cagta ninkan buu ahaa. Mawliid unbaa ii soo qabta, warqadda ii soo saaray.
Dabalabood iyo Mawlid.
Yaa waa ninka show dhiiqada lagu hawgeliyey waa ninkan.
Xalxalisoo broya baan maalin qabtoo de 3 bilood waxaan guri ku socday. Saaxib hore odayga ma dhammaanaysa baa hawshiisa. Yaa wallaahi billahi beerka ay casaa. Yaa
Waa gartay.
Laakiin no, laakiin aaro beriga odayga foosta lagu shaambiyo imka foostada ka soo baxay bintaa weydii.
Yee
Ninkan
Ninka waa iskaga shaambadaynayay.
ninkan
Odayga foosta ka soo baxay.
Boosada waa la iskaga shaambadaynayay.
garac weeyo banaanka ugu soo bixi
Ninkani
nin
jirinoo
qolka buu jiro
Garxajis Garxajis waxay bale ku qabaan.
qolkaa Mawliid buu noo waryaa qolkaa Mawliid buu dhex fadhiistay moogta, banaanka ugu soo bixi jirin.
Yee kaalay Ciise Muuse ka dhigeen markaa
aafu baa wallaahi balaayo walaahi.
Aafu aafu.
ile foosta kasta Ciise Muuse lagu riixaaye.
Wallahi berigaa Ciise Muuse ka dhex nimankii ciiday war waxaan anaga foostada meesha dhex fadhida anaga.
Ninkan wuxuu ahaa ninka ku soo caabaxay qabiilkiisa oo la isku qabsaday ee 30 qabiil lagu sheegay buu ahaa.
war anigu caan baan ahaay, dadkii ku soo dhaweeyey baan ahaay aniga horta. Nin hadhaad Garxajsin baayarow meesha dadkii ugu raggan oo dhowaad ka soo horreysay, haddana waxba kama hadashid. Waan kula yaabaa ma ogtay miyama hablo badan baa walaalatiin horta, maxaa kaa khaldanaya?
Warmay ha cadhoon, ha cadhoon, hadaa u riixo ha cadhoon.
Maya, waa ninka keliyaan ku khasaarnay, waa ninka keliyaan ku khasaarnay ma ogti.
Warmay ha cadhoon, ha cadhoon.
Dabalaboodo anu miyaanan ka soo horreyn, anu miyaanan ka soo horreyn Garxajsin baa yar dabalaboodow.
Adiga uu kaa soo horreeyey qofkani waxaan kuli maba aflaxaba, xitaa meeg ma qaato, gifter maaha. Wani oo ninkana waa khasaarayaan. Yaa war xitaa bahasha wax kulule xitaa ma yaqaano moogta. Imanka halkaasuu soo fadhiisto waxa wuxuu ka hadlayay qolka waa iskaga yara tegey moogta, mobilka waa cidlaan iska dhigay. Yaa marka horta Garxajsin Baayar waa lagu khasaaray, laakiin raggaa kale waxay noqdeen rag meel ka soo baxa.
Warmay hadalka fogeyn, wara fogeyn, ha fogeyn. Warmay u kaadi, u kaadi, haddaa u riixo u kaadi, u kaadi. Arrinka ha inaga fogeyn, inaga wuxuu kaftane yaanu hadalka kaa fool xumaan. Midda labaada kale adiga foostaaba lagaa dhiga la yidhi Ciise Muuse lagu geliya la yidhi goormaad ka soo baxday?
Anigii wiile waxaas ku soo caamo. May foostadani waxa weeye waa markaan meesha waalay ee ummadda isku wada dirayba waxa lee adeegsaday odaygan Baabulaahi moogta, cid kale waxba igama odaygan Baabulaahi dee indhabeela ma garat oonan isaga dee isaga aanan ku ruqaansan moogti ma garat.
War aad baan idin salaamayaa, waa dhegeyso.
Waa
Marka odaygii baa dee dafi soo yidhi isagoo maqiiqanoo de meesha inaad berigaana meesha waxa iska ahayd dee meeg ruwaayad xaraabo balaayo, dee nin walba wuxuu doonu shidan jiray, jambalaa la tuuri jiray, dadku iska wada cusayb bay haayeen. Meesha waan uga soo yaro horreynay.
Laakiin dabalaboodow dadku berigaa odayga way ixtiraami jireen, aad waad la murantay ma garat.
May odayga lamaan murmine, group WhatsApp odayga laygaga soo diray moogti ma garat.
Kowde.
Marka waxa weeye horta waxaas waxay ahayd maxay ahayd howlo hore wallaahi berigaana TikTok dee imaka dadku dee waxbay wada fahmeenoo imaka waa laysu soo wada gaaray moogti.
Aaro odayga waxaa xasuusta, ninka odayga waxaa xasuusta habeen ninka la yidhaahdo yarkan Sabarona la yidhaahdo, maxaa mnay magaciisa qolalkiina iimaan jiray, maxay nin magaciisa xasuusta loo yar lagu kala inaad adeerka kaxayso.
Faahiya miya? Faahiya
Nin mid fahye maaha, waa yarkan Sabarona iska odayga in badan qolalkiina joogjooga ee club house joogay, ee club house kana joogay meega qaban jiray.
adalin bayr miya? Adalin bayr. Allah Allah, waa ninkii yaraaye waxa weeye Bayle, Bayle, haa, Bayle, haa.
Bayle, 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 Bayle. Xataa habeenba Bayle loo kala inaad adeerka kaxayso si mawlid ninkan waa inaad adeerka maxaad kartaa iyadu.
Oo marka inuu kaxaysto rabay miya?
War maya, samaroonta
Ha wallahi ha.
lafteeda anigaa sheegtay moogti dee markii bahasha kolba dhan baan u dhigi jiray moogti ma garat. Marka bahasha dee dadkuna waxay iska wada haayeen, dadkuna iska wada cusbaan.
Warsamaroonta isagaa markuu dhulka qaso ee Mawlid la qabsadee ciidagala qabsadaan Mawlid ayuu hadhowtay isagu ayuu isagu odhan jiray, isku baabin jiray samaroonta, uu odhan jiray anuu samaroon maan ahay, maan ciidagala baan.
Samaroonta samaroonta anaa sheegtay haa. Samaroon baan anigaa idhaha.
Markaa sawiro badan luuqa ma kuu soo gashay?
Maya, samaroonta lafteedii abay soo daba gasho tiri ninkani waa annaga moogta war adinka ma ihiye ordayga hara gudaafadii mabay daba yaaceen moogta.
Ey
Wallaahi aafu.
sawiro waa afar midh show mar haddaa markaa eri.
Waryaa waa ninka Mawlid ku odhan jiray gabayada ciidagalaha la dhigo nin cadaawo riixa ka mere cuudka reer dalal buu ku odhan jiray mogta gabay noocaasna wuu sii dayn jiray cadaawo riixa ma garatay.
Xuseen iyo Kayse Show iyo iyagu fahansanaayeen.
Cadaawo riixo ma gabaydaa, ma gabaydaa, ma gabaydaa?
De maya, anigu gabayaa ma ihi
Kiisii odhan jiray gabayga nin cadaawo riixa ka mere cuudka reer ma muxuu yidhi magan soodii odhan jiray.
maya gabaygaa de maya, haddaan sahday maka meeg qaado ama horta ma ogtin inaan meega qaato xitaa Daahir Calasow iyo waxaan kuri ma duushaa iyo beri xitaa meegna loo wada qabtay oo horta ninkaygan waa soo xabadasiiyey moogta. Ya gabayada aan u ilaaway.
Wallaahi waa aafo magacii Ilaahay dabalabood waa aafo magacii Ilaahay anu arkay.
Tia online kan isxariifiya ma aragta anigaa TikTokta ku soo dhaweeyo Daahir Calasow waa meeg noo wada qabtay ma ogidin ma ogti. Ya isagu way garanayaa laakiin maalin Maalinaan qolkan joogay buu yidhi, war waa ninkana waa ninkii odayga ahaa moogti, ma garat.
Marka ma gabayada habar walbaad haysaa miyaa?
Online meegii horreeyay anigaa u qabtay
Ji online baa sheekada ji online baa ku xasuustay, mataqaanaa? Sheekada ji online baa ka xasuustay nimankan isagii ninka iyo mawduuca sameeyay habeen. Dee shir baanu geli nimankii Ciise Muuse yeelay kaale habar awalay annaga nala shira. Inta soo xaraystay nimankii habar awal oo dhan. Ay yidhahdeen annagu kadanu wadano nimankii ciidan gale.
Yaxya isagu 21aad buu ahaa ya Yaxya iyo
Qodobaynu kala saxeexanayna bay yidhahdeen, moogti.
Waay. Waa
Odayga qodobada ka saxeexday weydiin ji online iyo nimankaa.
Waa markaa waa cidagaliya habar walba heshiis kala saxanayay.
Haa, qodobo dhaadheer baan kala saxeexanaa bay yidhahdeen.
Waraas boqor dee maan heesi jirina, waan gebi jiray oo asbro
Haddaba markaa maxaa kala saxeexateen?
Yaxyow, Yaxyow.
Waa asbaro, boqorkii baa soo galay, boqorkana waa salaamayna. Sii daa, maxaa heshiiska kala saxeexateen muxuu ah?
Yaa maxaa tidhi arkow?
Aarow, ninkanu qolka Mawlid mooyane xataa qol kale ma tegi jirin.
Maaniga oo niyo hedhe.
Mawlid Cabdilaahi Rashow, ninkan way soo wada hadlaan, kelmad haddaad tidhahdo wuu ku dejinayaa.
War Mawlid xitaa TikTok anaa uga soo horreeyay.
Mawlid isagu soo qabanaya qofku waa dhegayso, qofku Mawlid diiday markaa duqaynayaan buu Mawlid soo qabanayaa. Afar saddex qof oo kale iska mashquulsanna waa la soo qabanaya, kan baa dabeeta la soo qabanaya. Kabacdina wuxuu ku odhanayaa, kabacdina Mawlid wuxuu ku odhanayaa shaah baan soo samaysanayaa si halda haddaba fahanta meegu ku siinayaa. Kan baa markuu saa uga kaco kursiga ayuu soo baxaya, markaasuu digada kaa dhigaya.
Maabuu jirin 10 daqiiqo isla yaqaaneen.
Heshiis bay ku hayeen waxaa markaa miya? Way
Luuqa waxa igu yimi aryaa, luuqa waxa igu yimi ninkii xaaqaysan
Laakiin arkow, dagaalkii igu xumaa baan dee kuu sheegayaa.
Way.
Dagaalkii igu xumaa wuxuu ahaa dagaal WhatsAppka laga soo qaadi jiray, waxa hogaamin jiray Xuseen Xasan Moogti ya.
Way.
Guruub yaryaroo wuxuu wadan jiray nin meelu ka keenay mooye ee nin mooye malaa imika magacyo kale iyo weyna ka baxeene fara badanoo kan wadna qabad la yidhaahdiyo Garxajsin baayarkan iyo waxbaa ku jiri jiray Moogti, ciiddaa ka badan.
Way.
Geed alla meel alla meeshaan qabsaday iyagoo daba yaacayaan arki jiray moogta, commentiga cayda balaayada waan yaabsan reer balaayadan yaa kugu soo diray moogta, ma garad.
Hunter iyo dollar iyo
Yaa kuu sheegay markii Xuseen ku soo diray?
Xuseen Xasan soo ismaanaan qabsan. Xuseen Xasan taa soo.
Hey.
Aarkow, may maqlaysaa?
Ha.
Ninkan dee balaayaa iskaga khakhaayartay. Anigu ninkii markii laysku qabsaday gartiisa galay baan ahaa. Maxaa weligiiba maanaha kuma mashquuli jirayba inta ley aniga Khaliil baa nolo yimaasa lagu ninkan gartiisa
Way.
Wallahi dagaalkaygii uu ku soo shaacbaxay dabagalkaygii yaa adigoo garanaya ama adigu maadaa weligaaba aan
gala.
Hey.
noqdaba.
Adigu qofkaad aragtaba waa ninka yidhi Daahir Cali baa kusoo dhaweeyey TikTok. Warniyo another level baa tiri, wax lagama qaban karo.
Iyo
Wallahi eeg horta dhegeysa, horta dhegeysa.
Anigu waxaan hubaa waa kaase. Asbar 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 waa ka hoos fadhiye. Wallaahi inaanan ciidageliya Habar Yoonisoo ismaagaya noloshayda ma dhexgelin baalto, ma maagi jirin xitaa anigu Garxajiska intaasoo sana baalto markaan
War dee anigu TikTokta horta waa idinka soo horreynay.
Haddaba intaa TikTok ku jiray ma arag wallaahi, runtaa wanaagsan intuu
TikTok soo galay waa ninkii ugu horreeyay aniga dhiiqaday geliyey wey.
Waa runtiisa
Aniga waa ninkii ugu horreeyay
TikTok ku jiray ma arag.
xalxalis waa taase been baan ka sheego.
dhiiqaday geliyey wey.
Eeg ta kale aan kuu sheegayaana waxa weeye ninka lagu idhaahdo Shaakir Ciise iyo maxay hayday Deeq Geesood iyo ninka lagu idhaahdo Ciise Riyoole. Shaakir Ciise meesha ku soo dhaweeyo xitaa keenay meeshan. Anigu waxaan ahaa dadkii meeshan ugu soo wada horreeyey, kala baroo badh meesha waa sii joogay. Marka horta aniga Garxaysiin Baayro ha igu dherarsanin, kabteedu adeer kuuma gasho, dib iiga fadhiiso, wixii horena waa dhammaadeen. Caadi iska dhigo dee TikTok TikToktaada dhinac ka raac, ma garan.
Subxaan Allah. Boqor maalintii beenta adduunkaad maanta ansixinaysaa. Boqor, bahasha maad inaga qabatid. Ilaahay miyaanad boqor ka baqanayn?
Maxaa tiri? War Asbarna waa ka soo qabsaday Asbarow afkeena ya.
Asbarona waa soo qabtay. Asbara soo dhowow. Ah. Beegsow Suldaan soo dhow adiguna.
Assalaamu calaykum.
Arbeegsow soo dhowo,
Salaamu
Dhawaad baan idin
beegsina soo
calaykum.
salaamaya.
dhaweeya, Asbarna waa soo
Asalaamu calaykum.
Sida u dhantihiin dhammaantiinba.
dhaweynaynaa.
Haddaba ninkaa odaygaa
Wacalaykum asalaam, soo dhawaad.
Guro salaam
riixasitaa. Anigu horta still ma aaminsani ciddiyey inuu saxtay. Hadda wallah.
Ma ilaa hadda?
Hadda wallaahi inaan weligii dhaadhacay ninkaasu
Asbar qofku ku dhegan lagama furfuro de.
Hey.
qaabku u dagaalami jiray weligii qaab lamida ma arag.
Way.
Xanaaqi maayo.
Haye.
Yani waxa weeye waxba dhibi maayaan, aayar iska odhanaya hadalka. Waxaan ku yidhi nin dee xumbaynayo oo dee xiiqsan oo dagaalamayo oo balaayo shubayana maaha.
Way.
Waxna dadkii u reeb maayo, dadkii naftii buu keenay. Berigaa markaa anigu waan ka yaabayoo qoladii iyo si dhinacna igala saaxiib buu ahaa.
Way.